Faahfaahin ayaa ka soo baxaya dil Muqdisho loogu geystay wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Hirshabelle. Kooxo bistoolado ku hubeysan ayaa gelinkii dambe ee shalay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen wasiirkii hore ee beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabelle Xasan Axmed Muudey. Dilka marxuum Muudey ayaa la sheegay in uu dhacay xilli uu kasoo baxay masaajid uu ku tukaday salaadii casir, waxaana goobta isaga baxsaday dableydii geysatay dilka marxuum Xasan Axmed Muudey. Marxuumka ayaa xilka wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabelle soo qabtay xilligii uu maamulkaasi madaxweynaha ka ahaa Dr Maxamed Cabdi Waare, waxaana mas-uuliyadda dilkiisa sheegatay Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa cambaareeyay dilka loo geystay wasiirkii hore ee beeraha iyo waraabka Hirshabelle, isagoona tacsi u diray ehelada uu ka geeriyooday marxuum Muudey. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo bulshada Hirshabelle ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Xasan Axmed Muudey. Marxuumka waxa uu ahaa shaqsi karti badan oo muddo u adeegayay Hirshabelle, waxa uuna door muhiim ah ku lahaa aasaaska dowlad dhiska Hirshabelle, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Gabagabadii dilka wasiirkii hore ee waraabka iyo beeraha Hirshabelle ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmo kooban ka hor lagu dilay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose.